Maanta waxa weeyaan nin walba wuu doonayaa gabadh Dhulbahantaa, nin walba oo qabiil kasta qabiil kala wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inay wiil geesiya ii dhasho. Waxaa taas keenay idinka weeye, idinka weeye, wanaagiinna, geesinimadiinna, halgankiinna ayaa taa keentay. Idinkaa kor noo qaaday. Waxaanu doonaynaa in idinaan hoos noo dhigin. Dowladdeenu way cusub tahay, inaga idin sugaysaa dhallinyaro. Dalka idinkaa xoraystay baan u malaynayaa. Dalka waa ogtiina idinku xoraysateen, odayma xorayn dalka. Waxa dalka xoreeyey waa inta ay soo hor fadhida oo miidhan lodkiinaasaa dalka xoreeyey. Dalkiina hadda idinku idin sugayaa. Oday uma baahna, maskax daashayna dalku uma baahna. Waad ogtihiin dalka idinkaa u dhintay, u dhiig baxay, soo xoraystay, ilaa haddana idinkaa jiidaha ugu jira oo maaragtay difaaca ku jira. Waad ogtihiin in laynoo soo micyelisanayo, waa ogtihiin in laynoo soo socdo. Halganku waa halkiisii, dhalinyaro, halganku waa halkiisii. Waxaa la doonayaa inaad halkii kasii laba jibaartaan, dalkiina inaad u istaagtaan baa la doonayaa. Inaydinaan waxa la rabaa aanu cadowgu aanu idiin soo bahalkeen, inaad dalka u istaagtaan oo aad diyaar u noqotaan. Dhallinyarada inta halka ka maqanna aad isu keeni doontaan insha Allah kulankan kulanka ka dambeeya. Nairobi waxaan u malaynayaa qoomiyadda Soomaalida qoomiyadda labaad baynu nahay, Ogaadeenkoon bay naga badan saan u malaynayo. Marka waxaa la doonayaa inaad isu keentaan dhallinyarada oo aad xoojisaan baa laydinka rabaa. Asaagiin raga abaa difaaca ku jira, runtii u taagan oo ilaalinaya, dhaxanta ugu jira. Anigu waan tegey waddankii, waxaan tegey ilaa Salintii, ilaa Buqdharkayn baan socday. Runtii waa soo arkay dhallinyarada ku jirta difaaca, idinka idin wada leegyihiin. Dhallinyaradaas waa dhallinyaro diyaar u ah halganka, runtii ku faraxsan dhulkooda inay xoraystaan, wax walba ugu samirsan uguna dulqaadsan. Qorax bay u taagan yihiin, waxay u taagan yihiin dabayl, runtii waxay u taagan dhul aan dhir lahayn. Qoraxda meeshaa ka socota iyo dabaysha ka socota iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ma malayn kartid. Shucuurtaada dhan way isbedelaysaa markaa u tagto. Dhallinyaradaasi say dalkooda ugu faraxsan yihiin inay xoraystaan oo ay difaac ugu jiraan oo ay wax walba ugu dhabar adaygayaan. Cidi mushaar kuma siiso, cidi kuma taageerto, kuma macnaha kuma garab taagna, laakiin iyagaa u istaagay dalkooda inay xoraystaan, una taagan weli jiidda u taagan. Idinkana waxaa laydinka rabaa kii qalin ku difaaci lahaa iyo kii af ku difaaci lahaa iyo kii kharash ku difaaci lahaaba. Dhallinyarada qurbaha joogta waxaa la doonaya inay fadhiga ka kacaan, iyo kii halganka ka qaybgeli lahaa ee jiidda tegi lahaaba. Waa laydiin baahayay runtii, hawl culus baa inoo taalla. Dowladdeena waxaa la doonayaa inaan hareeraha qabanno. Dowladda waxaa la doonayaa inaad u istaagtaan dowladdiina. Looma rabo in oday dambe loo daba fadhiisto dowladda reer SSC Khaatumo. Idinka idiin dhisan tahay, idinkaa dhistay. Inaad iska ilaalisaan waxyaalaha maaragtay dowladdiina hoos u dhigi kara, waxyaalaha kala gurka, qabiilka, wixii adabdarra ah dowladdiina ee lala soo doonanayo inaad dhinac uga soo wada jeestaan baa la doonaya. War dalku idinku idin sugaya, waxba hoose u jeesanina, waxba ha qoslina dhalinyaro. Dalka idinkaa xoraysta, idinkuna idin sugaya. Looma baahna inaad macnaha aad ka fadhiistaan, nin walba dantiisa ku mashquulo. Dalkii waad la xoreeyey sax, laakiin weli halgankii waa halkiisii, weli halgankii waa halkiisii. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaad weli u taagan tihiin, intiinanina aad daacad tihiin. Dadkana sideeda bannaanba ma wada noqdaan dad maaragtay wada saxa ma wada noqdaan. Intiinaas oo maanta halkaas waxaa ku wada timaadeen daacadnimo, dalkiina aad jeceshihiin, jahliyadiina aad jeceshihiin, waxqabad baad halkaa ku timaadeen. Waxaa laga yaabaa intii kale inay iska loo sheegay, laakiin inta aan iman dee waa la fahmi karaa. Marka waxaa laydinka rabaa intaasna inaydinaan dhaliilin, laakiin aad jiidataan oo dadka aad isu keentaan baa laydinka rabaa. 10kii qof ee wada socda ayaa meel walba xorayn kara, meel walbana hagaajin kara. Marka waxaa laydin rabaa inaydin odhan hebelba wuu maqnaa, kii kale waa maqnaaye, waxba kama qaban karo. Dhalinyaro, waxaa laydinka rabaa inaad halganka adkaysaan baa laydinka rabaa. Dadku waayeelka inaydinaan waxba ka sugin baa la doonaya. Waxbaad barateen, aqoon-yahanaa dhulkiina u tihiin, waad shaqaysaan. Waxaa la doonayaa inaad dardargelisaan hawsha, halkaa ka dardargelisaan baanu doonaynaa, inaadna hogaamisaan baanu doonaynaa, inaad waxaan ku idhi meel walba aad macnaha hoggaan ka noqotaan baa la rabaa. Dal iyo dabad dhallinyarada joogta inaad isku xidhaan baa la doonaya. Dhallinyaradiina jaaliyadda reer Nairobi, kuwa jira qurbaha shishe iyo idinku inaad isku xidhantaan baa la rabaa. Dalka dhexdiisa inaad isku xidhaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad heeganka iyo halganka halkaa kasii wadaan. Waa idin baryaynaa, yaanu dalku idinku idin sugaya, dowladdu idinka idin sugaysaa, annagu idinkaanu idin sugaynaa. Gabdhaha iyo gabdhihiinnii baanu nahay, idinkaa naga farxiyey, la'aantiin maanu farxneen. Wiilasheedii baa tiin, meel kastoo aad joogtaan waa idinku faraxsannahay, waa idin garab taagannahay. La'aantiina ma aanu farxneen runtii. Ilintii idinkaa naga tiray, ilintii naga dhici jirta idinkaa naga tiray. Waxaanu doonaynaa inaanaan dib u ooyin, inaanaan dib u ciishoon. Maanta waxa weeyaan nin walba wuu doonayaa gabadh Dhulbahantaa, nin walba oo qabiil kasta qabiil kala wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inay wiil geesiya ii dhasho. Waxaa taas keenay idinka weeye, idinka weeye, wanaagiinna, geesinimadiinna, halgankiinna ayaa taa keentay. Idinkaa kor noo qaaday. Waxaanu doonaynaa in idinaan hoos noo dhigin.
Intaasaanu biliis aan idinku celcelinay, idin hoos noo dhigin, inay gabdhihiinnu ay guur helaan oo ay maanta farxadda ay ku jiraan aanay hoos uga dhicin baa la doonaya. Idinkay wax idinku yihiin, haddaa hoos ridaanna hoos bay u dhacayaan. Marka fadhiga ha laga kaco, ha la isku xidhmo.